Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Agosto ayaa lagu qabtay halkan oo magaalada Gaalkacyo. Dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dud Mudug ayaa munaasabada soo agaasintay, waxaana taageeray hay'adda BDRC oo kaashanaysa Interpeace. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb gala dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, agaasimaha mashaariicda BDRC, isuduwayaasha wasaaradaha dhalinyarada, ganacsiga iyo haweenka gobolka Mudug, xubnaha labada gole ee dalada Dud Mudug iyo marsharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, iyo gudoomiyaha dhalinyarada Galmudug, Mahad Maxamed Cabdalla.
Ajandaha aynu xusayno maalintaas waxa weeye waa xuska maalintaas inaan xusno dhalinyarada dadaaladooda iyo xoojinta iyo dhiirigelinta dadaalada nabadeed ee ay dhalinyaradu kusoo jireen muddadii sanadaha lasoo dhaafay ah. Sidoo kale inaynu wax iska weydiino ama aynu ka wada hadallo caqabadaha iyo challengeska iyo taxdiyaadka ku horgudban dhalinyarada, hadday noqoto baahiyaheeda, hadday noqoto dadaalada iyo activitiyada ay qabanayaan kuwa ku imaanaya, iyo sidii la isaga kaashan lahaa dadaaladaas ay dhalinyaradu wadaan iyo horumarinta bulshada, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Mudug.
Magaalada Gaalkacyo, sida hore idinkugu sheegay, waa magaalo dhalinyaro. Dhalinyaradooduna waxaan ku dhiirigelinayaa in intaan iyo in ka badan ee dabcan gacmaha ay sii qabsadaan, nabaddana ay kasii wada shaqeeyaan. Sidoo kalena aysan ku ekeen keliya nabadda in iyagu ay kasoo shaqeeyeen, xitaa jiilalka soo socda ee soo koraya dhegta loogu sheego magaaladan inay tahay magaalo nabadeed, halgan badan laga soo maray nabadeeda, si jiilka soo socdana ay u bedelaan kuwa maanta ee dabcan jooga.
Maxamed Sheekh Siciid oo ah gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug iyo agaasimaha mashaariicda BDRC Cabdinaasir Maxamed ayaa ku dheeraaday ahmiyadda nabadda iyo waayihii laga soo maray.
Laakiin marka la fiiriyo magaaladeenu 5 sano ka hor say ahaan jirtay, maanta siday tahay, waxaa la dhihi karaa dhalinyaradu kaalin muhiim ay ku lahaayeen. Magaaladu mararka qaar ayagoo nabada bay kala xirnaan jirtay, oo meesha la yihahdo kala gadoonka Farxiyo Gaabo, meel la yihahdo suuqa ku taalla, qofkii dhinaca Puntland ka tagaa markuu sii maraayo Farxiyo Gaabo ujeedo uu kasoo laaban jiray, qofkii dhinaca Galmudug ka yimaadana Farxiyo Gaabo markuu ujeedo iyo meesha cusbada iyo dhuxusha xagga u laaban jiray. Magaalada nabad bay ahaan jirtay 2010-kii iyo 11-kii ayadoo nabad ah. Markii dambena dhalinyaradu waxay ku dhiiradeen magaaladii oo qaybo ka mid ah ay xabad ka socoto ama daafaheeda inay dhalinyaradu isku yimaadaan oo isku gudbaan oo is weydiiyaan.
Xaruntan BDRC waxay saaxiib la tahay Gaalkacyo, waxay saaxiib la tahay nabadda, waxay saaxiib la tahay dhalinyarada. Maanta dhalinyaradan reer Gaalkacyo oo Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland labadaba isugu jira, oo habeennimo 3 saaca habeennimo wada jooga, 3 saac oo kalena sii wada joogaya, markaa kabacdina qolo walbaba ay gurigeeda u dheermanayso iyadoo dareen la'aana, runtii waa arrin la mahadiyo, waana arrin ay tahay in lagu far adeego oo aysan aan lays odhan waa helnay ama waa gaarnay ama cillad iyo culays iyo baqax looga baqayaa ma jiraan. Waa inaan lays odhan oo runtii lagu mintido.
Dhinaca kale, isuduwayaasha dhalinyarada iyo haweenka ah ee gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Shaaciye iyo weliba Shukri Axmed, ayaa dhalinyarada bogaadiyey.
Dhammaan iskuduwayaasha iyo gobolada, duqa degmada sidoo kale iyo gobol heer gobolba, in maaragtay xafiisyadoodu ay qondo ku yeeshaan, xafiisyadooda lagu ogaado, sidoo kale laga sharfo lagana karaameeyo dhalinyarada ama dalada. Aan fariin ugu gudbin lahaa at least inaynu ka caawino xarumaha si nabadgelyo ay ugu dabaaldegi karaan, in maaragtay loo kaco.
Runaantii dhallinyarada Soomaaliyeed qofkii wax la qabta oo horumarkooda iyo waxqabsigooda taageera waa qof dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dhan waxqabtay lana teliyey. Runaantii hay'addana waxaan ka sii codsanaynaa inay wixii karaankeeda ah oo maanta ay ku taageeri karto ururka dhallinyarada gobolka Mudug, annagoon kala saarayn labada dhinacba, inay hay'addu gacan siiso oo taageerto. Inkastoy jiraan caqabado badan oo haysta ururka dhallinyarada oo aan la soo koobi karin, oo hadda aanu annaguna rabnay inaannu u qareenno dhammaan hay'adaha inay gacan siiyaan ururka dhallinyarada ee gobolka Mudug.
Intaasi kadib ayaa waxaa ciyaar saaxiibtinimo loogu qabtay garoonka Cawaale Stadium laba kooxood oo ka wada tirsan degmada Gaalkacyo, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo.
Iyadoona halkaasi ay hadallo ka jeediyeen guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade, iyagoona dhallinyarada ku dhiirigeliyey ka shaqaynta nabadda.
Meesha quruxda badan, garoonka Cawaale dhismihiisii dhallinyara hormuud u ahayd. Nabadda Gaalkacyo maanta haysato dhallinyaradu udubdhexaad bay u tahay, hadday yihiin kuwa xirfadlayaasha ah oo xirfadooyinka kala duwan leh, sida dhallinyarada saxaafadda, dhallinyarada isboortiga. Runtii waa meel ay dhallinyaradu rool muhiima ku leeyihiin nolosha ka jirta Gaalkacyood iyo guud ahaan midda Soomaaliyaba. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan ku iida meel kastoo aad joogtaan dhallinyarada adduunka. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waan awoodnaa inaan dalkeenna bedelno oo waddo saxa, waddada saxda aynu hayno, aynu hore usii qaadno, waan awoodnaa.
Guud ahaanna dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadda 12-ka Ogosto. Waxaan diyaar u nahay inaannu wax ka qabanno wixii dhallinyarada tabashadooda ah, caawin aan siino, gacan aan ku siino, munaasabadaha noocan oo kalena dhiirigelin loo sameeyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.